Runtii baarlamaanka hadda fasax buu ku jiraa oo maaragtay ma xirna kalfadhigii, iyadoo shaqooyin ay u yaaleen. Dhowaan waad ogeedeen oo shaqaanu qabanay ay annaga noogu muhiimsaneyd shaqadii xeerarkii doorashooyinka Puntland oo dimuqraadiyiinta loo guurayey. Taasna hadda kolley degmooyinkii lasoo hormariyey, insha Allah hawsheedu waa dhowdhowdahay. Waxaan rajaynayaa reer Puntland inay ka guuraan nidaamkii qabiliga ahaa ama maaragtay runtii shacabku aanay awood badan lahayn ama masiirkooda iyagoo aan gacanta ugu jirin, inay markaa qayb ka noqdaan hanaanka dimuqraadiyiinta loo guurayo oo ah in qofku uu codkiisa ku doorto qofka maaragtay mateli kara ama wax ku soo celin kara maaragtay deegaan doorashadiisii ama Puntland gaar ahaan. Waxaan rabnaa marka barnaamijka runtii hadda meel fiican buu marayaa. Xisbiyadii 10-ka soo gudbay hadda laba xisbi waa isku biireen, sagaal xisbi, sagaal urur bay hadda marayaan. Runtii ururadu way shaqaynayaan hadda, shaqooyin baa socda. Kole degmooyinkaasna maaragtay doorashooyin baa ka dhacaya golayaasha deegaanka ah. Halkaasna saddex xisbi baa kusoo hari doona, waa lagu kala hari doonaa. Waxaan rabnaa marka shacabka reer Puntland inay barnaamijkii dhibka badnaa oo innagana dee maaragtay mararka qaybtood amnigaba dhibaato ku ahaa in laga guuro oo odayaashuna ay nastaan, shacabkuna awoodda gacantiisa lagu soo celiyo, inay qayb ka noqdaan. Runtii xukuumadda hadda jirtana waa ku ammaanayaa oo Saciid Cabdullahi Deni hogaaminayo. Dee waa la wada ogsoon yahay inuu early hawshaas qabtay, hadeerna maaragtay ka go-antay in shaqadaas sii wado. Marka insha Allah kolley barnaamijkaas baarlamaanku hadda waa furan yahay, fasax baa lagu jiraa. Shaqooyinka iyo shaqooyin kale oo maaragtay ay ka mid tahay aqalkii sare oo isna hawshiisi aan rajeynayno inuu dhaqso u dhacdo buu maaragtay fasax loogu jiraa. Marka barnaamijkaas waa saas.
Waay xildhibaane, waxaan ognahay hadda adigu guddiga waxaad ku jirtaa maaliyadda baarlamaanka. Dhowaan waxaad ku guulaysteen in shilin Soomaaligii aad hadda socodsiisaan oo hadda uu si fiican u shaqeeyo. Muxuu yahay doorkii aad ku qaateen arrinkaas?
Wallaahi runtii waa ogeydeen madaxweynuhu horta guddi buu u saaray arrinta sicir bararka. Dadaal xoogle laga muujiyey in shilin Soomaaliga la socodsiiyo. Guddidiina shaqo xoog lay qabteen, dad khibrad u labay ahaayeen, ilaa haddana way shaqaynayaan. Dadkuna waxa weeyaan way u muuqatay dadaalkii dowladdu ay waday oo ah shilin Soomaaliga in la qaato iyo tanaasulaadkii oo maaragtay laga sameeyey shilin Soomaaliga oo ay xukuumaddani ka samaysay. Soomaaliya deked iyo airport laga qaata shilin Soomaaliya ma jirto aan Puntland ahayn. Waxay muujinaysaa taasi wadaninimada iyo jacaylka soomaalinimada iyo shilinkaba oo ay maaragtay xukuumadda maaragtay Puntland ay heeganka u tahay inay qayb ka noqdaan dadaalka dowladdu ay waddo oo aanay noqon wixii wax laydinku khasbe eh, ay noqoto wax idinka noloshiina ay ku xidhan tahay, inay idinkii qaylisaan oo shacabku inuu qayliyo yidhaahdo shilin Soomaaligii baa istaagay, oo shilin Soomaaliga dee yaa qaadanaya? Dowladdii meel fiican bay hadda soo istaagtay, cidda qaadanaysa waa ganacsatada iyo shacabkii iyagaa. Marka waxaa laga rabaa inay qayb ka noqdaan dadaalka shilin Soomaaliga socodsiintiisa ah. Danteenna ku jirta, masaakiinta iyo daryeelkeeda ku jira, waxaasoo dhan baa waxaa la rabaa maaragtay in qayb layskala noqdo. Ogowna dhinac qura ah maaragtay seed qura waxba kama dhaqaaqaan. Bulshadiina isku tiirsanaato oo maaragtay ay horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo kobcinteeda ay qayb ka qaadato. Shilin Soomaaliga hadda meel fiican buu maraya runtii, wasiirka maaliyadduna maaragtay aad buu u xadiday sida wax u soconayaan.
Dhinaca mujtamaca Puntland oo kale, xagga ammaanka, horumarka, iyaga maxaad fariin oo faraysaa?
Wallaahi shacabka reer Puntland maanta maalinu ka fiican yahay ma jirto, waayo maanta dowladdiisii, culimmadiisii, shacabkiisii waxaad moodaa maanta isugu dhow yihiin oo hal tug ay wada marayaan. Inta in looga sii dhawaadaa la rabaa marka, oo shacabku aysan aqbalinin in iyaga iyo dowladooda iyo culimmadooda lasoo kala dhex galo. Dadkaasi waa dad is ah, waa dad isku maaragtay doon saaran, waa inay ammaankooda wada ilaashadaan. Ammaanka hal qof ma sugi karo. Qofka booliska ahi haddaanu maaragtay xogta ka helin shacabka oo qofka guriga laga karaynayo iyo qofka wadada maraya iyo qofka kan gaariga wada iyo kan ganacsadaha iyo kan maaragtay saxafiga ah iyo haddii dadku aanay maaragtay isku xirnayn, cid qura wax ma sii karto. Ammaanka in laga sugo dowladdu qura sax ma ah, waa in ammaanka laysla wada sugo weeye. Magaalooyinka waaweyn oo adduunka, Maraykan oo kale, waxaad arkaysaa dee magaalo 35 milyan oo qof ay ku nooshahay. Wax yar markay dhacaan qofka ugu dhow ayaa report garanaya booliska. Haddii kale dadkaas way is cuni lahaayeen. Innaga marka oo dad iska yarba ah in ammaankeenna aynu ilaashan weyno wax saxa ma ah.
Waxaan rajeynaya shacabka reer Puntland inay isku xidhnaadaan, maaragtay, xukuumadooda inay wada shaqeeyaan. Taas bay ammaanku kusoo karnaa. Ammaanku annaga waxaa naga go'an, maaragtay, ka golayaasha dhan xukuumadda isku dar, waxaa naga go'an Puntland inay yeelato awood ciidan oo aan lasoo dhexgelin, shacab isku duuban oo awood badan iyo, maxaan ku rahdaa, dal ilaashan. Ilahay waxaan ka rajaynayaa ummadda reer Puntland oo dhan uga rajaynaya ammaan iyo horumar iyo inay isku duubnaadaan. Intaasun baa wax lagu yahay. Waa mahadsantihin.